Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Puntland in ay soo gabagabeeyaan deegaanada Puntland dagaalada ka socda intaan ka hor inta aan la gaarin 1da Agost oo ah maalinta ay u dabaaldegayaan kadib dhismihii maamulka Puntland. Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog fadlan. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaro, muuqaalkan like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhac warka idinkugu soo sheegay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay waxa uu kulanamo deg deg ah la yeeshay labada taliye ciidan kala hogaamiya booliska iyo daraawiishta ee militariga ah. Waxaana kulankaasi la sheegayaa in amar xoog leh ama amar deg deg ah lagu siiyey taliyayaashaasi in ay soo afjaraan xiisadaha ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan tan hadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegayaa in amar buuxa loo siiyey ciidamadani ama taliyayaasha ciidamadan kala hogaamiya in ay soo afjaraan inta aan la gaarin 1da Agost oo ah dabaaldega maalinta Puntland la aas-aasay maamul goboleedkaas. Waxaana taliyayaasha hadda ay ku howlan yihiin aan leeyahay sidii saraakiisha kala duwan ee ciidamadaas kala hogaaminaya ay ayagana u gaarsiin lahaayeen fariinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegayaa in qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto. Puntland waxaa faragelin ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, sida aan xogaha helayno, si meesha ay ugu saarto Siciid Deni. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaal uu mar walba qarxi karo magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa asagana magaalada Gaalkacyo ku sugan. Waxa uuna sheegay oo dhowaan wareysi laga qaada uu ku sheegay in Puntland aanan lagu ahayn weerar oo ay rabaan in ay xoojiyaan nabadda ka jirta deegaanada gobolka Mudug.
Soomaaliya ma weerarayso weerar, annagu weerar ma nihina, waxaan nahay codayntaasaan wadnaa, cod baan wadnaa, qori ma wadno. Wafdi ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayay Gaalkacyo waxaan u nimid runtii, waana sheegi doonnaa, si babligaan u sheegi doonnaa nabadda inaan xoojinno, dimuqraadiyaddana inaan xoojinno.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya marar badan waxa ay faragelin ku sameysay maamul goboleedyada. Hadda waxa ay taagan tahay in magaalada Gaalkacyo dagaal uu ka qarxo, xilli ay ku wada sugan yihiin qaar ka mid ah wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn. Dhinaca kale, Gaalkacyo waxaa ku sugan musharax madaxweyne, ninka u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Liibaan ninka lagu magacaabo. Waxa uuna halkaasi ka ballan qaaday in laga saari doono deegaanada Mudug kooxda Al-Shabaab muddooyin kooban. Waxa uuna ballan qaaday in uu xoojin doono amniga deegaanadaas ka jira. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxa uu soo rogay ciddii qalqalgelin amni sameysa in gacan bir ah lagu qaban doono, lana horgeyn doono laamaha amniga kuwooda cadaaladda, lagana saari doono ama laga musaafurin doono hadduusan reer Puntland ahayn, sida ay sheegeen. Wixii warar kusoo kordha halka ayaad kala socon doontaa. Fadlan haddaadan cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, share garee, asxaabtada la wadaag. Mahadsanid.
الرحمن الرحيم. أولا waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aad u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu u soo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan dadaaladaa wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socoto iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ah ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hannaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hannaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhammi inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo.